Saabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo weliba xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Anaade ayaa saaka si wada jira waxay xadhigga uga jareen boosteejo weyn oo noqonaysa tii ugu weyneed ee Somaliland laga dhiso, taasoo xarun u noqon doonta basaska iyo weliba gaadiid kala duwan ee u kala goosha gobolada dalka iyo magaalooyinka. Bas stationkan weyn ayaana noqonaya kii ugu horreeyey ee baaxadda leh ee Somaliland laga sameeyo, waxaana iska kaashaday maamulka dowladda hoose iyo mashruuca loo yaqaano GPLG, kaasi oo dhinaca dowladaha hoose ka taakuleeya horumarinta magaalooyinka. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo weliba duqa magaalada Berbera.
Maanta waxaynu isugu nimi inaynu maxay tahay xadhigga ka jarno bus terminalkii ay maalgelisay dowladda hoose magaalada Berbera iyo mashruuca GPLG. Waxaan filayaa inuu yahay mashruucii ugu weynaa ee GPLG ee Jamhuuriyadda Somaliland ee laga maalgeliyo dalka, waana meeshii basasku isugu imanayeen bari iyo galbeed dalka oo dhan, maadaama ay Berbera meel centra ku taallo. Waxa weeyaan mashruuc u shaqeynaya ilaa 20,000 oo qof ay beneficiary ka yihiin. Waxa weeyaan waa bus terminalkii halkii basasku istaagayeen iyo hoosooyinkii, allahuma salli calaa Maxamed, meelihii dadku baska ka raacayeen. Waxaa kale oo ku jira qaybtaa kale oo ah halkii gaadiidka la dhigayey iyo geerashkii iyo halkii saliida lagaga sii deynayey.
Waxaanu hiigsanaynaa taariikhda markii ugu horreysay ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu yeesho goob kulmisa gaadiidka u kala goosha dalka intiisa kale oo dhan marka Berbera laga baxayo ama la soo gelayo, oo ah hab caalami ah ama nidaam caalami ah. Waa terminal bus station leh adeegyadiisi iyo servicekiisi oo dhan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa sanadkan inoo gabagabaysmay oo noo dhammaaday oo aynu kala wareegaynaa contractorkii maxaan ku rahdaa dhisay oo halkan garabkeyga taagan, oon aada ugu mahad celinayno wejigiisii koowaad.
Saabka gobolka Saaxil ayaa si ballaadhan u ammaanay maamulka dowladda hoose oo ku tilmaamay qaar shaqadoodii ka soo baxay, maadaama ayuu yidhi ay wax badan ka qabteen waxyaabaha ijtimaaciga ah ee dhinaca horumarka ee magaalada Berbera.
Mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, xogayaha iyo dhammaan counselinka magaalada Berbera, bahda saxaafadda. Maanta tribunal aan joogno ee basaska laga raacayo waa mashruuc aad u weyn, waa mashruuc dan guud ah, waa mashruuc in la wada ilaashado ah. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa horumarkii uu waddanka ka qabtay intii uu joogay. Tribunaalkani waa tribunaal casriya, weli Somaliland gobolladeeda kale lama qabaan. Malaa waxaa inoogu dhow Addis Ababa tribunaalada noocan oo kale iyo Jabuuti ayaa inoogu dhow iyo Jigjiga. Aad iyo aad waxa weeye intaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xukunka uu hayay mashaariicaha ugu waaweyn ee waddanka ka hirgalaya ee xaddhaafka ah. Annagu ku faani mayno, waa waxyaabaha uu madaxweynuhu noo igmaday inaan dadka u qabanno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.